Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, mudanayaal, dhegaystayaal, daawadayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhawaada wararkii warbixinadii aan idiin soo gudbinno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona mowqifka madaxda dowlad goboleedyada ee dalabkii midowda musharaxiintu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin dhowr ah oo ku saabsan joojinta doorashada, habraaca iyo markaasi fisraadda tartamaha labaad malxiis, iyo markaasi warbixin aan kaga hadli doono dhacdadaasi. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkan wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya oo tilmaamay arrin sharaf dil ah oo ku ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muxuu yidhi? Maxaa lagu haystaa ciidanku? Maxay sameeyaan? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada ayaan faaqidi doonaa iyo kuwo kale haddii Alloweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhawaada, halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto halkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, ee caalamka. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid waa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahintoodana waa kuwan saaxiibayaal. Mowqifka madaxda maamul goboleedyada ee dalabyadii midowda musharaxiintu. Mucaaradka dib ayay uga gurteen tallaabooyinkii waaweynaa sida dhismaha golo ku meel gaar ah, doorasho isgarab socota iyo awood ciidan. Waxay sidoo kale horay midowda musharaxiintu, waxaan sidoo kale horey idinkugu sheegnay inay soo saari doonaan qoraal ay ku dalbanayaan in lagu saxo doorashada si ay uga qayb galaan. Sidaas ayayna sameeyeen. Qoraalkii ay mucaaradku soo daayeen wuxuu xambaarsanaa 7 arrimood. Jooji doorasho. Mucaaradku waa joojin doorasho. Mucaaradku waxay mar kale ku celiyeen in la hakiyo doorashada socota oo la isugu yimaado shir lagu saxayo qaladaadka jira. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu raalli ka yahay shirka noocaas ah, balse madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa diidan shirkaas. Waxaa jira walaac ku saabsan qoobsoomidda shirkaas, iyadoo Qoorqoor iyo Laftagareen la sheegay inaysan shirkaasi xiiseyneynin. Habraaca ayaa ka mid ah qodobkeena labaad. Mucaaradku waxay qoraalkooda ku dalbadeen in la turxaan bixiyo habraaca. Si gaar ah waxay u dul istaageen habka loo marayo xulista odayaasha, qorista ergada iyo faafintooda. Waxay kaloo farta ku fiiqeen in cadaalad sameynta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaanada iyo bixinta warqadaha oggolaanshaha tartamaha. Mucaaradka xilli hore ayay dood ka qabeen habraaca, jadwal fiican lagama siinin. Saciid Deni ayaa mar loo xilsaaray inuu mucaaradka kala doodo habraacan awoodda badan siiyey madaxda maamul goboleedyada, laakiin iyadoo aan mucaaradka taas laga qancin ayaa halkeedii looga dhaqaaqay. Habraaca hadda la isticmaalayo wuxuu awood badan siinayaa madaxda maamulada, mana rabaan hogaamiyaasha gobolladu in wax laga bedelo maadaama ay faa'iido badan ku qabaan. Siday u aqbali doonaan in la saxo habraaca ayaan sidoo kale la ogeyn. Fasiraadda tartamaha labaad, malxiis. Mucaaradku waxay diideen kursi qof loo xirayo ama kuwa loo sameynayo malxiis lasii ogyahay inuusan tartamo ahayn. Dhacdadan ayay mucaaradku farta ku fiiqeen waa midda xiisaha markaasi ka qaaday doorashada hadda socota, maadaama lasii ogyahay kursi welibaahi cidda kusii baxaysa amaba kusoo baxaysa iyo cidda aan sidoo kale tartamaha ahayn. Madaxda maamuladu waxaa ku jira damac xooggan oo ku aadan doorashada federaalka ah. Qaar waxay rabaan in madaxweyne u tartamaan, mid waxaa ku jira damac guddoomiye baarlamaan, qaarna waxay doonayaan inay musharaxiin u dhistaan xilka madaxweynaha. Sidaa daraaddeed ma rabaan tartan furan. Waxay doonayaan dad ay kuraas soo siiyaan oo ay beri ku abaal sheegtaan, lamana yaqaan sida ay qodobkan u qaadan doonaan. Korjoogto. Mucaaradku waxay soo jeediyeen in korjoogto Soomaali ajnabi ah loo sameeyo doorashada socota, iyadoo sidoo kale ay ka qaybgalayso saxaafadda madaxa bannaan. Qodobkan waxaa macquul ah in la isla qaadan karayo. Kuraastii la boobay waa qodobkeena shanaad. Midoogii musharaxiinta mucaaradku waxay soo jeediyeen in lagu qabto doorashada kuraastii la boobay. Dhowaan laba kursi ayuu doorashadoodii diiday guddida doorashada ee heer federaal, laakiin weli dhinaca Koonfur Galbeed lagama aqbalin in lagu laabto kuraastaas. Galmudug iyadana hal kursi ayaa looga dhegan yahay weli. Madaxda maamuladu qaar waxay ku doodayaan in haddii ay bilaabato ku laabashada kuraas inaan la maareyn karin beri oo ay dhici doonto in kuraas badan lagu noqdo. Qodobkan waa mid culus oo dana badan oo isdiidan ay dul yaalaan. Aargoosi siyaasadeed.
Mucaaradku waxay taabteen meel ay dhammaan dhibsan doonaan madaxda maamulada, waana in la caddeeyo kuraasta noqonaysa qoondada dumarka si looga saaro meesha in siyaasi la beegsanayo kursigiisa laga dhigo koonto dumar. Madaxda maamuladu waxaa la sheegayaa inay miiska u saaran yihiin xubno ay rabaan inay kuraastooda dumar ka dhigaan si ay u bixiyaan. Qodobkan ma soo dhoweyn doonaan madaxda maamulada? Jadwal cusub. Xubnaha mucaaradku waxay soo jeediyeen in marka arrimahaasi la xaliyo kadib la sameeyo jadwal cusub oo doorasho loo garanayo xilli uu bilaabanayo iyo xilliga uu dhammayn doono. Tani waxay ka dhigan tahay inay doorashada mar kale dib usii dhici doonto. Marka lasoo koobo fariinta mucaaradku waxay u muuqataa niman ku heshiin waayey mowduucii koowaad, kadibna raadsaday dariiq ay ku baxsadaan oo ay shirka kusoo gunaanudaan. Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa waxa xigi doona haddii warqadoodii la xoojin waayo. Warbixintan inta ayaa ku eegeynaa. Dhinaca kalena haddii aanu fiirino, wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay arrin markaasi ciidanku dowladda federaalka ku ah markaasi sharaf dil. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cali Rooble oo la hadlayay warbaahinta ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Cali Rooble ayaa shaaciyey in ciidamada ammaanka ee loo xil saaray nabadda ay lacago baad ah ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidka dadweynaha, isaga oo kala gooshaya caasimadda, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay dhac dadban oo aan sidoo kale indhaha laga qabsan karin. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mootadii ama baabuurkii aan dirin lacag uusan dhaafi karin baraha koontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho. Goobaha hubinta ciidamada amniga u xil saaran ee jooga waxaa ka socda dhac dadban oo aan indhaha laga qabsan karin. Gaadiidkii iyo weliba mootadii aan lacag dhiibin magaaladu ma gudbi karaan. Telefoonka haddii aan lacag kusoo dhicin dib u laabo, wax la aqbali kara ma ahan, waana in wax laga qabta, ayuu yidhi wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in arrintan sharaf dil ku tahay dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, wuxuuna ka baaqay in si degdeg ah wax loogu qabto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo inta badan isgoosyada muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo mararka qaar wadooyinka ka celiya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taasi oo saameyn daran ku yeelata shacabka qeybihiisa kala duwan. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan waxaa ka jirta xaalad isbiirsaday, waxaana ugu daran falalka aanan sidoo kale ammaan darada ah, gaar ahaan dhaca habeenkii ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo sidoo kale ahba kuwo khatar ku ah markaasi shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi xilliyadu qaar ay dhacaan dhac markaasi sidoo kale sababa amaba geysta dil oo ay dadka amaba shakhsiyaadka tuugada ah wax dhacaya ay beegsadaan dadka ay dhacayaan oo ay ku waxyeeleeyaan hub amaba sidoo kale hubka qeybihiisa kala duwan oo ay sidoo kale adeegsadaan. Marka ay sidoo kale ugu yar tahay mindi ayay ku waxyeeleeyaan dadku ay ku dhacaan, taasi oo sidoo kale ciidamada ammaanku tiro dhowr jeer ay ka hortageen oo ay soo qabteen, laakiin weli xaaladdu waa mid jirta oo weli sii taagan, taasi oo sidoo kale dhabarjab ku ah markaasi shacabka Muqdisho oo ay sidoo kale hantidoodu ay ugu yar tahay telefoonadu markaasi si weyn loo beegsado. Waxaana sidoo kale inta badan xaaladahaasi ay noqdeen kuwa sii jiitamay, iyadoo qaar ka mid a dadka dhaca geysta ee tuugada ah ay yihiin kuwa markaasi xiran dareeska ciidamada, sidoo kalena sita hubka ciidamada qeybihiisa kala duwan, haddii ay tahay bastoolad oo hubka fudud ah amaba qoryaha aakayga ah. Waxaana sidoo kale taasi ay dhabarjab ku tahay markaasi dadka kala duwan oo inta badan filawaa ku noqonaysa marka uu sidoo kale askari amaba ciidan inta soo degto oo uu sidoo kale qori amaba uu ka qaato telefoonkii iyo agabkii kale uu sitay. Si walba xaaladda noqoto, laamaha ammaanka ayaa degmooyin dhowr ah ka sameeya baarisyo, iyadoo markaasi baarisyadaasna lagu soo qabto tuugada fac waa dhaca geysata, iyadoo inta badanna markaasi ay noqdaan kuwa saldhigyada lagu xareeyo. Wararku qaar ayaa sheegaya in la sii daayo islamarkii markaasi la xareeyo kadib, taasi oo sidoo kale ina dhabarjab noqon karaysa, maadaama loo baahan yahay tuugada dhaca geysanaysa in la xareeyo oo loo dhaadhiciyo xabsi, iyadoo sidoo kalena maxkamad lagu soo saaro faldembiyeedkaasi ay geysteen oo ah fal markaasi ammaanka magaalada wax u dhimaya, sidoo kalena waxyeelo u geysanaya dadka shacabka ah ee nabadan ku naaloonaya magaalada taalla. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobeyna warbixin wareedkeena.